Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Haddii Rabbi idmo, waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda kiis ee cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha iyo saameynta uu ku yeeshay dunida inteeda kale. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maxkamadda sare ee dalka Shiinaha ay go-aan ku gaartay in la dilo 20,000 oo qofood u dhashay dalkaasi oo qaba xanuunka coronavirus. Maxaad kala socotaa markab ay saarnaayeen 3700 oo qofood oo qaar ka mid ah dadkaasi laga helay xanuunka coronavirus? Dhakhtarkii halyeyga ahaa ee u dhintay cudurka coronavirus awgii, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aanu ku horumarno wararka ka imaanaya dalka Shiinaha, waxay sheegayaan in maxkamadda sare ee dalkaasi ay go-aan ku gaartay in laga fadhiisto kiis dacweedka la xiriira 20,000 oo qofood oo bukaan ah, kuwaas oo qaba xanuunka coronavirus. Dowladda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ka baarandegayeen sidii xal waaro loogu heli lahaa xanuunkan coronavirus oo gudaha Shiinaha ka dilaacay, waxaana dadka qaba xanuunkaasi lagu takooray deegaanka ay ku nool yihiin. Waxaa jira warar kale soo baxaya oo ka imaanaya dalka Shiinaha oo iyana sheegaya in xanuunkaasi dadka uu saameynta taban ku yeeshay, in dowladdu ay waddo qorsho ay kaga hortegayso coronavirus. Shiinaha waxa uu ku yeeshay dadka ku nool saameyn taban, gaar ahaan deegaanka uu ka dilaacay markii hore xanuunkan oo dadka ku sugan ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Waalidiin iyo caruur ayuu kala geeyey xanuunkan. Waxaa soo baxaya markab ay saaran yihiin 3700 oo qofood in la karantiilay, islamarkaana ku sugan xeebaha dalka Jabaan. Sababta loo karantiilay dadkaasi ayaa ah in 61 qofood oo ka mid ah 3700 oo qofood ay qabaan xanuunka coronavirus. Markabkan oo lagu magacaabo Diamond Princess ayaa muddo 2 toddobaad ah waxa uu ku xayiran yahay magaalada Yokohama si looga hortago faafidda coronavirus. Waxaa bilowday baaritaanada ku aadan dadka saaran markabkan kadib markii nin 80 sano jiray oo u dhashay Hong Kong uu bishii hore lasoo dhaafay uu raacay markabkan. Ninkaasna waxaa laga helay xanuunka coronavirus. Markab ay saarnaayeen ilaa 3600 oo qofood ayaa la karantiilay, waxaana dadkaas ay kasoo jeedaan badi Hong Kong kadib markii sideed qofood oo ka mid ah dadkaasi laga helay kiiska coronavirus. Kiiska coronavirus ee la xiriira dadka saaran markabka waxay ka dhigaysaa in ilaa iyo 86 qofood oo u dhashay dalka Jabaan uu soo ritay cudurkan, waana tirada ugu badan marka la eego dadka Shiinaha ee ku nool gobolka cudurka uu ka dilaacay. Waxaa jira liisas dalal kala duwan oo lasoo saaray oo lagu kala sheegay xanuunkan iyo saameynta sida dadkooda ugu yeeshay. Waxaa sidoo kale jira walaac si deg deg ah caafimaad looga baahan yahay ama in looga gaashaanto xanuunkan inta uusan ku faafin dunida inteeda kale. Dadka laga helay coronavirus ee markabka saaran waxay u kala dhasheen dalalka soo socda. Jabaan oo kaalinta koowaad gashay waxaa ka saaran markabkaasi 28 ruux oo qaba xanuunka coronavirus. Maraykanka oo ah dalka labaad, 11 qofood ayaa ka saaran markabka xanuunka coronavirus qaar ka mid a dadka saaran lagu arkay. Australia iyo Canada toddoba qofood ayaa iyana ka saaran markabkaasi. Shiinaha saddex ruux ayaa ka saaran. Marka la eego waa uu ka dad yar yahay dalalkan kale oo asal ahaan xanuunka aanu ka dilaacin, maadaama dalka Shiinaha markiisii hore uu ka yimid. Ingiriiska, New Zealand, Taiwan, Philippine iyo Argentiin min hal qofood ayaa la sheegay in xanuunkan uu ka soo ritay. Dhakhtarkii halyeyga ahaa oo u dhintay cudurka dartiis loogu hanjabay. Dhakhtar u dhashay waddanka Shiinaha oo isku dayay in uu digniin ugu horeyso ka soo saaro halista caabuqa dilaaga ah ee coronavirus markii ugu horeysay oo uu ka dilaacay dalkaasi ayaa ugu dambeyn u geeriyooday isla cudurkaas oo markii dambe ku dhacay, sida ay sheegeen warbaahinta dalkaasi. Li Wenliang waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka horgelaysay isbitaalka guud ee magaalada Wuhan.
Wuxuuna digniin ku saabsan cudurkan saaxiibadiisa shaqaalaha u diray 30-kii Disembar sanadkii ina dhaafay 2019. Booliiska ayaa markaas kadib ku booqday gurigiisa, waxayna ku amreen inuu joojiyo digniintaas, maadaama ay mas-uuliyiintu doonayaan in la qariyo warka ku saabsan caabuqa cudurka cusub. 30-kii bisha Disembar 2019 waxa uu dhakhtarka fariin u diray dhakhaatiirta kale ee shaqo wadaagga yihiin, isaga oo fariintaasi ku sheegay cudurka dilaaga ah waxa uu yahay iyo sida ay u baahan yihiin inay isaga ilaaliyaan, iyagoo xiranaya dharka iyo qalabka cudurkaasi looga hortegi karo. Balse dhakhtarku xilligaasi ma ogeen in cudurkaasi uu yahay caabuqa cusub ee coronavirus. Waxaa xilligaasi la sheegay in cudurka uu ka yimid suuqa lagu iibiyo hilibka xayawaanada badda oo ku yaala Wuhan, iyada oo bukaanada cudurka laga helay isbitaalka lagu karantiilay. 4 maalmood kadib waxa uu tegay mas-uuliyiin ka socda xafiiska sirdoonka bulshada, iyagoo u sheegay inuu saxiixo warqad ay sideen, waxaana warqadaasi in uu saxiixo looga dalbaday inuu yahay nin lagu eedeeyey inuu warar been abuur ah oo qaldan faafinayo, taasi oo wax u dhintay xasiloonida bulshada. Waxaan kaaga digaynaa haddii aad ku sii socoto bulshada inaad marin habaabiso dhaqan xumida iyo in aad falkan sharci darrada ah kusii socoto in cadaaladda lagu horgeynayo, ma fahantay? Warqadda qeybaheeda hoosena Doctor Lee ayaa ku qoray: "Haa, waxa aad iga dalbateen waan sameynayaa." Wuxuu Doctor Lee ka mid yahay sideed qofood oo ay booliska baaritaano ku sameynayaan oo ay ku eedeynayaan inay baahiyeen warar aan jirin. Dhammaadkii bishii January, Doctor Lee waxa uu bartay xiriirka bulshada ee Weibo ku daabacay nuqul ka mid ah warqadda ay booliska u geeyeen, isagoo weliba sharaxaad ka bixiyey waxa dhacay. Waxyar kadib laamaha ay qusayso way ka raaligeliyeen wixii dhacay, isaga oo sheegay inay raaligelintooda ay la soo daaheen. Markii uu 10-kii bishii January warqadda soo dhigay bartiisa Weibo, wuxuu bilaabay in uu qufaco. Maalintii xigtayna xumad ayaa qabatay. 2 maalin kadib isbitaalka ayaa la dhigay. Sidoo kale waalidiintiis oo iyaguna bukooday waxaa la dhigay isbitaal. 10 maalmood kadib oo uu ku beegneed 20-kii January, Shiinaha waxa uu shaaciyey inuu dalkiisa ka dilaacay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Isla markiiba waxa uu bilaabay howlaha gurmadka. Doctor Lee waxa uu sheegay in marar badan laga baaray cudurka coronavirus, balse baaritaanada lagu sameeyey oo dhan lagu waayay cudurka. 30-kii bishii January waxa uu mar kale baahiyey fariin. Baaritaano kale oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu cudurka uu markii ugu horreysay ka digayay haleelay, kadibna sidaa ayaa daawo loogu bilaabay. Fariinta ugu dambeysay ee uu baahiyey kumanaan dad ah ayaa ka tala dhiibtay, iyada oo dadka badi ay taageero u muujiyeen doctorkan. Coronavirus ayaa hadda galaaftay nolosha in ka badan 560 ruux, wuxuuna soo ritay dad u badan dadka Shiinaha oo kor u dhaafaya 28,000 oo ruux oo u dhashay dalka Shiinaha. Caabuqa ayaa sababa xanuun saameyn xoog leh ku yeesha habsami u socodka neef mareenka. Calaamadihiisa waxa uu inta badan ku bilowdaa qandho, kadibna waxa uu kusii xigsado qufac aan kala joogsi lahayn oo ku dhaca qofka xanuunka qaba. Inta badan dadka uu haleelay ayay u badan tahay inay kasoo kacaan iyagoo noqonaya sida inuu hargab ku dhacay oo ay reysteen oo kale. Dalal badan ayaa xilligan difaacada ka galay xanuunka coronavirus oo ay u arkaan in saameyntiisa uu ku yeelan karo qaar ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka, waa haddii aan la helin ka hortag iyo dadaalo badan oo ay dadka sameeyaan, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladaha loo xilsaaray kiiskan. Guud ahaan warbixintii koobneed ee ku saabsaneed xanuunka dilaaga ah ee coronaviruska ka dilaacay dalka Shiinaha iyo dadka kala duwan ee laga helay ilaa iminka, kuwa geeriyooday iyo dadka weliba xilligan la takooray, waa naga intaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelkan haddii uu yahay markii kugu horreysay oo aad aragtay. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.